Xisbiga Wadani ayaa waxa ay ka hadleen sii deynta wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wallaahi waxaan u arkaa waxa kastoo ninkaasu dirsanay maxbuus maha madluuna, cadaalad darradaasna way ku dhacday. Waxaana leeyahay ninkaa odayga ah xorriyaddiisuu soo noqotay, intuu xidhnaaba dareenkaa uu qabay waan la wadaagayey.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka hadlay sii deynta wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 2 sano ah ku xidhnaa xabsiga magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani Axmed Xaaji Cabdilaahi oo si gaara ula hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa soo dhoweeyey, waxaanu geesta kale bulshada reer Somaliland ugu baaqayay inay qaataan kaarhka codbixinta oo maalmaha soo socda ka bilaabmaya Somaliland.
Kolley Cabdimaalik inuu maanta xorriyaddiisa u soo noqoto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay mihnadaadii iyo adeeggaagii aad bulshada u qaban jirtay Cabdimaalik oo halkii ka sii wad, habeen ha ka habsaamin, waa waajib qofeedoo ku saaran, waa adeeg bulshadaad u qabanaysay. Markaa Cabdimaalik waxaan ku gubaaminayaa adeeggaagii bulshadaad u qaban jirtay halkaa ay kasii qabso, horena u sii soco. Wallaahi waxaan u arkaa waxa kastoo ninkaasu dirsanay maxbuus maha madluuna, cadaalad darradaasna way ku dhacday. Waxaana leeyahay ninkaa odayga ah xorriyaddiisuu soo noqotay, intuu xidhnaaba dareenkaa uu qabay waan la wadaagayey. Waxaan kaloo halkan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, inay u dareeraan diiwaangelinta oo ay isku diiwaangeliyaan. Bulshada reer Somaliland meel kastoo joogaan inay ogaadaan diiwaangelinta in ay tahay arrin muhiima oo ay qof kastaaba xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo si uu uga qayb qaato codbixinta.
Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.